Xukuumaddani waxay raadkeeda haysaa xukuumaddii iyada ka horreysay. Haddaan dib kuu yar celiyo, 2012-kii maalin ka mid ah baa waxaan wacay wiilan abti u ahay oo lo aada ula rafaadsan. Wuxuu igu yidhi, waxaan lo ku habeen dhixinhayaa laaso ninkii yaqaanaa yaqaanee Dhabar Duleel la yidhaahdo oo degmada Birqod hoosteeda toga Faafaneed meela kaga yaala. Kaloo inta deegaankaa joogtaa way garanaysaa. Isla markaana TV-ga aniga hortayda ka muuqday oo ku xidhnaa guriga aan anigu joogay baa waxaan ka daawanaynay idaacaddii deegaanka oo laga sii daynhayo qasabada biyo ah oo laleeyahay qasabadanna intii laga qaaday Birqod ayaa waxaa la geeyey kaymihii Leedibuur hoosteeda ah, qasamadana intii laga qaaday Birqod ayaa waxaa la geeyey kaymihii Qaali Dhagax dhexdooda ahaa. Qasabadan oo qasabada noocaas oo biyo ah oo intii booyado xidhka dabada loo geliyo biyo laga sii daynhayo yaan daawanaynay TV-ga markaa iyada iga hor muuqday. Aan wacahayay wiilkan abtiga u ahay maantii maalinkiiba Ilaahay baan maqlahaye. Markaasaa waxaan ku idhi, soo kan aan daawanhayay leeyahay maanta oo Sabti ah waxaa laga xidhiidhiyey degmada Birqod qasabado biyo ahoo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahoo la geliyey Leedibuur iyo Leediley iyo Qaali Dhagax iyo Faafan qaybaheeda kala gedisan la geliyey, soo ka halkan aan ka daawanhayo idaacaddii dowladda deegaanka oo sidaa ku warramaysa? Wuxuu idhi, sida aan kuu sheegahayo unbaa xaqiiqo ah. Waa kii dee isbeddel ku dhacay nacaskii hee. Isla waanu isu tagnay goobihii ay wax ka dhacayeen iyo sidii indha suraxaadin bay ahayd bay isticmaaleen dadkii markaas aanula xidhiidhaynay. Marka indha suraxaadintii maalinkaa jirtay baa maantana la wadaa. Waa arrinteen cadownimo, dhinac cadownimay muujinaysaa, dhinac faantan bay muujinaysaa, dhinac dhoolatus bay muujinaysaa, dhinac yacni ma waa ummad uun la doonahayo in la yidhaahdo waxaas waxaasaa meesha ka dhacay, oo aad moodid in dadka la ilaalinhayaay dadkan qurbaha ka jooga ay yihiin ee dadka deegaanka jooga ee baahan ee abaaraysan ee xilligan dee nin walba u ogyahay meesha keliya abaarta kuma jirta, Bariga Africa oo dhan bay abaarta ku jirtaa, Soomaaliya, Kenya iyo maaragtay Ogaadeniya iyo Etoobiya inteeda badanba. Marka abaarta noocaasi waxaynu hadda maanta inagu iska waraysanayna ma aha, maalinkii iyo maanta isku waday hayaan. Marka maamulka deegaanka ka jiraa waana noocii uun ninkii dee xilligaa ogaana hadda aad ba ula yaabmahayo. Anigoo kale hadda aad ulama yaabahayo in waxaan indha suraxaadin yahay baan garanayaa, kayntan waxa loo sameeyey baan garanaynaa in la doonayo. Hadda tusaale, Mustafa, raalli ahow, maantadan caruur walaalo aho booyadii anaa daraad shubay ee adiguna maanta shub reerkii baahida yani biyaha oo isla goobahan kaata gobolada gobolka Jareereed maantadan yaan ku kala dhex jiray oo isku haysteen labada ilmood booyadii reerka yani maaragtay biyaha ahayd, anaa tariibkii hore shubay, adiguna tariibkan shub. Marka haddana waanta waxay daawanhayaan yani hantida intaa la eg meesha ay ku baxday bay daawanhayaan oo la xarig furhayo. Allasti la taliyo ma laha ka kore ee federaalka, ra-iisul wasaare Abiy iyo Mustafa toona la taliyaal ma ay laha. Allasti waxaa fiicnayd inay xilliga roobku da' la sugaan oo indhaha dadku si yar jeedsadaan, laakiin xilli baahi loo baaba'ahayo oo oon loo baaba'ahayo in hanti intaan la eg mashruuc lagu furhayo oo noocaas ah halkaa laga xadhig furo waa arrin cadaawadnimo muujinaysa iyo dhoolatus.